Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijisay in saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dad badan ay ugu geeriyoodeen cudurka coronavirus iyo kuwo kaloo badan oo laga helay cudurkaasi. Abaanduule ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo xabsiga la dhigay iyo xog ku aadan sababta ka dambaysa xarigiisa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaabna goob fagaar ah waxay ku toogteen lix nin. Maxay ku eedeeyeen argagixisadu oo raggani ay u dileen? Warbixin ku saabsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Bandowga ay soo rogtay dowladda Soomaaliya oo si toosa kaga dhaqan galay magaalada Muqdisho iyo Taabid Cabdi oo ka digay hal arrin oo dhici karta inta bandowga uu socdo. Wasiir Maareeye waxa uu si adag isaga difaacay weerarka kaga socda baraha bulshada. Xiisad ka dhex oogan Madaxweyne Muuse Biixi iyo odayaasha dhaqanka ee midnimada Soomaaliya doonaya. Puntland oo amartay in la soo xiro Sheekh Rusheeye. Somaliland oo go'aankii xiridda masaajidda kaga laabatay hal sabab darteed. Iyo Shiinaha oo tijaabo degdega ku bilaabay laba gantaal oo cudurka coronavirus loo sameeyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay in Muqdisho dad badan ee ugu geeriyoodeen saacadihii ugu dambeeyay coronavirus, kuwa kalan laga helay cudurkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay in ay geeriyoodeen saddex qof oo ka mid ahaa dadkii uu gudaha dalkan ku haleelay cudurka COVID-19, waxa ayna gaartay tirada guud ee dhimashada shan ruux. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, ayaana warbixinta maalinlaha ah ee arrimaha COVID-19 ku sheegtay in sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la diiwaan geliyey 20 xaaladood oo cusub oo la xiriira coronavirus. Tirada guud ee kiisaska laga diiwaangeliyay dalkan oo dhan ayaa gaaraysa 80 xaaladood oo coronavirus ah. Wasiirka caafimaadka Fowsiya Abikar ayaana mar kale ka dalbatay bulshada in ay si saxan u qaataan talooyinka caafimaad, kuwaas oo ay sheegtay in qofka ay ka kaalmeyn karaan in uu ka badbaado cudurkan. Ugu dambeyntii waxa ay sheegtay wasiir Fowsiya in dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19 oo haatan u muuqda mid si xooli ah bulshada ugu sii dhex faafaya. Geesta kalena, abaanduula ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa xabsiga la dhigay. Haddaba xog ku aadan sababta loo xiray ayaanu u eegeynaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xabsiga dhigtay abaanduula ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu soo eedeeyey in dagaal beeleed uu ku lug yeeshay. Gaashaanle Salaada Tifo oo ahaa abaanduulaha guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka ayaa lagu xiray amar ka soo baxay maxkamadda ciidamada markii lagu soo eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib lugtii ay ku yeesheen dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Xubnaha maxkamaddu doodoonayso ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gudoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Wanlaweyn, kaas oo laf ahaantiisa mar horeba loo soo kaxeeyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Al-Shabaabna waxa ay goob fagaara ah ku toogteen lix nin. Al-Shabaab ayaa ku toogtay goob fagaara oo ku taala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose lix nin oo lagu eedeeyey inay ahaayeen jawaasiis la shaqeynaya sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ayaa ku eedeeyay lixda nin ee xukunka dilka ah lagu fuliyey in ay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Fagaaraha xukunka dilka ah lagula fuliyey lixda nin ee Al-Shabaab ku eedeeyeen jawaasiisnimada ayaa waxaa joogay dadweyne ka kala yimid xaafadaha Jamaame iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.
Haddaba waxaanu eegaynaa magacyada 60 ruux ee lagu toogta goobtaasi fagaara ay ku taala Jamaame. Waxaa ugu horeeya 1, Maxamed Iidow Aadan Tareeso oo Al-Shabaab ku eedeeyeen in uu la shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalka. 2, Aadan Cabdulaahi Xaaji Aadan Boorow oo isna lagu eedeeyey in uu la shaqeynayo sirdoonka dowladda federaalka. 3, Cusmaan Cabdulle Afrax ayaa Al-Shabaab sidoo kale ku eedeysay in uu la shaqeynayo sirdoonka dowladda federaalka. 4, Xasan Haafow Zaney ayaa lagu eedeeyey in uu la shaqeynayo sirdoonka maamulka Jubbaland. 5, Maxamed Cali Madkerow Qoryooley ayaa isna lagu eedeeyey in uu la shaqeynayo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed. Iyo 6, Xiloole Bashiir Aadan oo Al-Shabaab ee ku eedeysay in uu la shaqeynayo sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana marar badan xukuna dil ah ku fulisa dad ay ku eedeysay in ay yihiin jawaasiis la shaqeynaya sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa shisheeye, waxaana dadkaasi inta badan xukunka kurida maxkamadaha Al-Shabaab iyagoo aysan jirin qareena difaacaya. Bandow ay soo rogtay dowladda Soomaaliya xilliga habeenkii ah ayaana si toosa u dhaqan galay. Dhinaca kalena, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi ayaa ka digay hal arrin oo ka dhici karta bandowga Muqdisho. Bandow habeennimo ah ayaa ka dhaqan galay magaalada Muqdisho, iyadoo loo soo rogay si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Ciidamo boolis oo fara badan ayaa la dhigay magaalada Muqdisho, waxaana la xiray goobihii ganacsiga ee magaalada, iyadoona dadka intooda badan ay ka xaroodeen wadooyinka salaadii cishaha kadib. Bandowga habeenkii ayaana saameynta ugu weyn ku yeeshay ganacsiyada habeenkii furnaan jira, sida carwooyinka, maqaayadaha, hoteelada iyo goobaha ganacsi ee kale, iyadoo keliya la ogol yahay in ay furnaadaan dukaamada iibiya raashinka qalalan iyo farmashiyaasha iyo xarumaha kale ee caafimaadka. Dadka Muqdisho ayaana u baran bandooga marka laga reebo jidad xiran, laakiin waxaa dhibaatada ugu weyn ku qaba mooto bajaajleeda oo habeenkii socota iyo hoteelada iyo goobaha habeenkii la iskugu tegi jiray. Waxaa xaafadaha qaar laga soo sheegayaa in uusan ka dhaqangelin bandoogan, halka wadooyinka qaarkood la arkayay goobo furan, iyadoo dadweyne socda iyo gaadiid u badan mootooyin bajaajna lagu arkayay. Bandoogan ka bilowday magaalada Muqdisho ayaana soco doona habeenkii 8da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo ama 11ka saqda dhexe. Dhanka kalena, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu shacabka iyo ciidamada ujeediya talooyin ku aadan bandooga ka dhaqangala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu waxa uu kaga hadlay bandoogana, waxa uuna yiri Taabit Cabdi: "Maadaama uu bilaabanayo bandow, dadka ku nool magaalada Muqdisho waxa uu muhiim ah inuu jiro taxadar ballaaran oo dhinac walba ah. Waa in ay shacabkeena xasuusnaadaan in bandowgani ay keentay xaalad daruuri ah," ayuu yidhi. Taabid ayaana sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan hore u aqoon bandow. Si lamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna horay weli u dhaqangelin bandow, taas oo uu tilmaamay in dhibaato ay ka imaan karto haddii aan laga taxadarin. "Waxaan fahmi karnaa waxaa ka imaan kara shacabka aan horay bandow u arag iyo ciidan aan iyaguna horay u fulin howlgal la xiriira bandow. Sidaas daraaddeed waxaan ciidanka fulinaya bandowga ugu baaqaynaa in shacabka si wanaagsan ula macaamilaan oo ay ogaadaan ujeedada loo soo rogay bandowgan inay tahay naf badbaadin," ayuu yiri guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Taabit Cabdi ayaana sidoo kale askarta kula dardaarmay in aan shacabka loo adeegsan rasaas iyo waxyaabo kale oo horseedi kara dhibaato hor leh. "Waa inaan shacabka loo adeegsan rasaas si loo xareeyo, taas oo haddii ay dhacdo ay keeni karto khasaaro ka badan midkii loo socday in la yareeyo. Waan wada ognahay in dhowr jeer ee dhimasho ka dhalatay muran dhexmaray askar iyo shacab. Sidaas daraaddeed inta lagu guda jiro bandowga, askartu ha feejignaato, ha dhimriso oo ha yareeyaan wax horseedi kara khasaare cusub, maadaama ay jiri karto daruuf laga maarmaan ah oo muwaadinka ku khasbaysa in uu soo baxo," ayuu qoraalkiisa ku yiri. Ugu dambeyn, duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa codsi uu shacabka reer Muqdisho usoo jeediyey waxa uu ku yiri: "Shacabka waxaan ka codsanayaa in ay awaamiirta ciidamadu u hoggaansamaan oo aanan abuurin jawi isfaham dara ah oo ay guryahooda gaaraan ka hor saacadda uu bilaabanayo bandowga. Mar walba uu si wada jir ah loo shaqeeya waxa ay suuragelinaysaa in ujeedka la gaaro." Wasiir Maareeyana waxa uu si adag iskaga difaacay weerar uga socday baraha bulshada. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa ka jawaabtay dacaayad maalmihii lasoo dhaafay la wareejinaya baraha bulshada, taas oo gaf loogu geysanaya wasiirka wasaaraddaasi iyo guud ahaanba wasaaradda.
Arrintan ayaa timid kadib weerar culus oo wasiir Maareeye maalmahanba uga socday baraha bulshada, kadib ogeysiis telefishinka qaranka loogu raadinayay gabdho oo muran dhaliyey. Qoraalka wasiir Maareeye xafiiskiisa ka soo baxay ayuu ku sheegay in dana gaara laga leeyahay dacaayadaha looga fidinayo baraha bulshada. Waxa uuna sheegay in uu xushmad gaara u hayo haweenka, isaga oo dhalay gabdho qaarna ay la dhasheen, sida qoraalkan lagu sheegay. Kadib warkii qoraalka ahaa ee lagu baahinayay shaqadaasi oo si qaldan loo turjumay ayaa waxaa jirtay raaligelin ee ka bixisay si deg deg ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, isla markaasna tallaabadaasiba ay dhalisay inuu iscasilo tafiftirihii telefishinka qaranka oo la sheegay inuu qaada eedda mas-uuliyadda. Hase yeeshee waxaa sii socday eedeynta loo jeedinayo mas-uuliyiinta wasaaradda ugu horeeya wasiir Maareeye. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee xiisadna waxa ay ka dhex oogan tahay Muuse Biixi iyo odayaasha dhaqanka ee raadinaya midnimada Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in arrinkaasi xiisada ah ay kasii dartay. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa markii ugu horeysa ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee salka ku haysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Suldaan Cumar ayaana si weyn u maagay madaxweyne Biixi, isagoona sheegay in madaxweynaha aysan islahayn hadallada uu ku hadlayo iyo waxyaabaha uu fulinayo, maadaama uu si hoose ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya xilli uu bulshada reer Somaliland u sheegayo in uu ku garnaqsanayaan fagaaro caalami ah oo loo dhan yahay. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanku ay dhaafaan xayndaabkooda, iyaga oo ka gudbay, sida uu sheegay, xuduudda Somaliland xilli ay ku baaqeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in laga qayb galo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay suldaanku in xilligan aan loo baahnayn in Somaliland ay wadahadal la furto dowladda federaalka, maadaama ay dhinaca Soomaaliya ka socdaan dad uu ku sheegay in ay u qalmin in la hor fadhiisto oo lagala hadlo qadiyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin Doctor Baadiyo iyo Gulwade, waa sida uu hadalka u dhigay. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi: In badan baan ka aamusnayn Somalilantii ishaysatay iyo siyaasiyiintii isku khilaafsanaa siyaasadda. Waxa ay soo kiciyey aan ka hadlayana waxa weeyaan masiirkii ummadda ayaa la taataabtay, taas ayaanay igu kaliftay in aan hadalkan u soo banbaxo. Dalkan waxaa ugu sareeya madaxweynaha Muuse Biixi oo madaxweyne ka ah dalkan. Hadaladiisa iyo ficilkiisa isma lahan. Marka uu bulshada la hadlayo waxa uu leeyahay madal loo dhan yahay oo adduunka wada fadhiyo ayaanu ku garnaqsanaynaa, haddana maqsin madow buu la gelayaa nimankii reer Soomaaliya ah. Laba arrimood oo isleh ma ahan, taa dadka shaki gelinaysaa waa taa, dhuumasho dhabarku muuqdana looma baahno. Wuxuuna intaasi sii raaciyey: Dadkana waxaa shaki gelinaya labada dhacdo ee isbarbaryaala. Madaxweynaha waxaan leenahay labada arrin kala reeb, ama meesha madow ku adkayso ama ballanka aad dadka u qaadayso ku adkayso. Weliba waxaa anigu doorbidayaa in aad ku adkaysato ballanka aad dadka u qaadayso. Xilli uu soo hadal qaaday arrinta odayaasha la xiriirta ayuu yidhi suldaankan: Waxaa aad looga murugooday in odayaasha qaarkood ay galeen xuduuda aan loo baahnayn. Xuduudda oo aan loo baahnayn waxa weeyaan ilaalintii Somaliland baanu isku ogeyn, iskumaana ogeyn inaanu xuduudda Somaliland ka tallaabno. Odayaasha dhaqanka Somaliland ayaana waxay u muuqdaan kuwa u kala jabay laba garab oo midkood uu rabo in dib loo soo neelayo midnimadii Soomaaliya, halka kuwa kalena ay weli ku dhagan yihiin agoon iskutaagga Somaliland oo muddo 30 sano ah loo baadigoobaya aqoonsi caalami ah oo weli laga gaari laayahay natiijo wax ku ool ah. Puntlandna waxay amartay in lasoo xiro Sheekh Rusheeye. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo laga qaadayo shiikha muran badan dhaliyay oo sheegay in uu daaweyn karo cudurka coronavirus. Wasiirka cadaaladda maamulka Puntland Cabdiweli Sheekh Xaamud ayaa sheegay in ay jirto dacwad laga gudbiyey shiikhan lagu magacaabo Sheekh Cabdulxaq oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, kadib markii uu ku kacay arrimo marin habaabina. Waxa uuna intaasi ku daray in arrinta shiikhaasi gacanta lagu hayo. Wasiirka ayaana sheegay in ay jiraan cabasho badan oo ka timid Sheekh Rusheeye, isla markaasna uu rajeynayo in hoolaha uu ka wado Puntland aysan dib dambe u dhici doonin. Wuxuuna khuraafaadka ku tilmaamay sheekadiisii ah in uu daaweyn karo cudurka coronavirus. Sheekh Rusheeye ayaana xarumo qur-aansaar ah iyo qaar lagula tacaalo isha iyo jinnigaba kule deegaana ka tirsan maamulka Puntland.
Arrimihii Somalilandna markaanu ku laabano, waxa ay Somaliland la sheegayaa in go'aanka xiridda masaajidyada uga laabatay hal sabab darteeda. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba ka laabatay go'aankii oo horey ugu joojisay in lagu tukado masaajidyada ku yaala deegaanada maamulka Somaliland, xilli qaar ka mid a culimmadana ee si aada arrinkaasi uga hadleen. Culammada Somaliland ayaa si adag uga horyimid xiridda masaajidyada xilli ay furan yihiin dhammaan goobihii dadweynaha, islamarkaasna uu deegaanadooda si maalinlaa u yimaada qaadka, kaasi oo ka yimaada dalka Itoobiya oo cudurka koroonuhu uu faraba'ani ku hayo. Sheekh Khaliil, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo warbaahinta la hadlayay, ayaa sheegay in uusan jirin go'aan ay ku xirayaan masaajidyada, iyadoo horey guddiga u diyaargarowga iyo ka hortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland usoo saareen go'aan lagu joojinayo in lagu tukado masaajidyada. Wasiirka ayaa sheegay in sidii caadiga ah loogu tukan doono masaajidyada, midaasi oo ka dhigan in xukuumadda Muuse Bixi ay ka laabatay go'aankii hore ee ku xiraysay masaajidyada, kaas oo dhaliyay caro dadweyne. Somaliland ayaana inta badan lagu dhaliilaa inaysan qaadin tallaabooyin si dhaba looga hortagayo cudurka dunida ku faafaya ee coronavirus, xilli deegaanadeeda laga helay shan kiis oo la xiriira cudurkaasi, midaasi oo sare usii qaadi karta cabsida laga qabo in gudaha Somaliland uu si weyn ugu faafo cudurkaasi. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa tijaabo deg deg ah ku bilaabay laba talaal oo cudurka coronavirus ah loo sameeyey. Shiinaha ayaa si deg deg ah u bilaabay tijaabada laba talaal oo loo sameeyey cudurka coronavirus, iyadoo dalal badan ay dadaal ugu jiraan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo saaraan talaal. Talaalka Shiinaha ee cudurka COVID-19 waxaa sameeyey koox uu hogaaminayo dhakhtar ka tirsan akadeemiyadda injineeriyadda ee dalkaasi Shiinaha, waxaana lagu sameeyey xarumo ku yaalo meelo ka mid ah dalkaas oo ay ku jirto Wuhan. Waxa uuna bishii horeba maray wejigii koowaad ee tijaabada, iyadoo hadda uu galay wejigii labaad oo ah in dadka mutadawiciinta ah lagu tijaabiyo. Agaasimaha wasaaradda horumarinta bulshada ee dalkaasi Shiinaha ayaana sheegay in talaalkan uu Shiinaha gacanta ku hayo uu yahay kii ugu horeeyay ee wejiga labaad gala dunida oo dhan. Maamulka daawo soo saaridda dalkaas Shiinaha ayaana ogolaaday in labada talaal ee Shiinaha lagu sameeyey lagu bilaabo tijaabo dadka caadiga ah, iyadoo aan la shaacin xilliga ee labadaasi talaal diyaar noqon doonaan si loo isticmaalo. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaana hore u sheegtay in talaal kasta oo cudurka COVID-19 loo sameeyo oo u baahan yahay sanad ilaa sanad iyo bar inta aan la isticmaalin. Waxaana horey talaal kale tijaabo ugu bilaabay dalka Ingiriiska oo sheegay in ay rajo ka qabaan talaalkaasi inuu diyaar noqdo muddo 6 bilood ah. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.